Marka ciidankaygu halka awood ku dagaalamayaan, anuna waxaan jeclaystay inaan afka ku difaaco inta kalaankayga aanan ka hagranin. Turkiima keenina ana mayda tiigsaday, tamishlaynta calankaygu waa tee talaan helay. Aadna waxaan u salaamaya ciidanka qaranka ee jidda ku sugan oo goobaha nafwaha gogasha u taalle sababay inaynu inagu nabadan ku raaxaysano oo seexano, soo toosno. 18-ka May uu soo socdaay, dabaaldigii Ilaahay horta nabad haynagu gaadhsiiyo. Taan Tog Dheer gobonimoy taalla kuu dhigaye, 18-dii markay tiradu noo gaadhay, tala lagu macaashiyo xornimo taabka lay geliye. Somaliland caburin iyo dhib way kala carraabeen oo cidlay kaga dhaqaaqeen, xumaan lagu cadaadshayo, caafimaad waaraba lagu cisheeyaa.
Kusoo dhawo walaalo page-ka Nuux Maxamed.
Walaal, waa dhowahay, sidoo kale idinkana waa soo dhaweynayaa. Soo dhowba kule adigana.
Walaalo Muna, kusoo dhawow. Haye walaalo Muna, bal wax yar taariikhdaadii iyo waxbarashadaadii nooga waran.
Walaalo, anigu taariikhdeyda waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, waan ku barbaaray dugsi dhexe ilaa dugsi hoose gobolka Togdheer baa kaga baxay, ilaa haddana aan ku suganahay.
Walaal Muna, waxaase inaan da'yar baa tahay, hal abuurkan ma waxay hibooyin keentayba mise waa waxay hawli keentay?
Maya, horta hibo uma lihi. Maxaa la dhihi jira, hawlina ma keeni karto, laakiin sida caadiga hibaanu leeyahay walaalo, oo macnaha waan hiddo maaha ee waa haybad Ilaahay siiyey kole toole.
Haye, badanka waxaa lagu arkaa adoo ciidanka qaranka difaacaya.
Saas waxay ku timi ciidankeena qaranku awood bay ku dagaalamaan, cudud bay ku dagaalamaan. Maadaama iyagu cudud ku dagaalamayaan, aniguna waxaan jeclaystay inaan afka ku dagaalamo. Ee wuxuu yidhi Salaan Carrabey, afku wuxuu la xoog yahay magliba xawda kaa jara. Marka ciidankaygu halka awood ku dagaalamayaan, anuna waxaan jeclaystay inaan afka ku difaaco inta kalaankayga aanan ka hagranin. Saasaa keentay markaa inaan ciidanka qaranka difaaco.
Suugaanta ugu horeysa aad noogu furaysaa waxay noqonaysaa mid difaaca qaranka ah mise mid wadaniyadda jacaylka?
Suugaanta horse noogu furaya waa mid wada socotaa oo calankiina ka hadlaysa, ciidankiina ka hadlaysa. Marka waxay odhanaysaa sida tan: calanka iyaga doogiya casaan midab cadaamaya ee magaca Eebana ku yaal, abidna ciirayni waa waxaanu kaga caansannahay caalamka adduuna. Caadila wadaa noo dhistay, cimrigay noo hiili. Ciidanka iyagu waa cududda aan ciirsanaynaayo, waa kuwanu kaga ciilbaxnaa cadow kastoo idile. Waxay caadi ugu heegan yihiin inay ka celiyaan ee colaadii lasoo maray. Haddaan caawa faalleeyey misaa malaayiin cartamay, geesiyaal caano oo ciidda lagu rogay, naftuna carar ku sii dhaafto. Cashadaa kuwii naga tegow caadilido hooyo, calankaa u dhimateen jannada laydinku casuunyo. Somaliland caburin iyo dhib way kala carraabeen oo cidlay kaga dhaqaaqeen, xumaan lagu cadaadshayo, caafimaad waaraba lagu cisheeyaa.
Weli suugaan ma ka culisay ama ma ka samaysay waxbarashada, nabadda iyo dalkaaga hooyo?
Horta waa ka curiyey, laakiin hadda mida imkalaan kusoo koobayo aan dhahayo maxaasaa ka qayb ahaa, walahi hadda saacaddan ma xasuusto, laakiin dee waxyaalo badan waa ka sameeyey, hadday waxbarasho tahay, hadday nabadda tahay, hadday tahay waxyaabihii dalka loo soo maray, intaba waa ka sameeyey. Marka insha Allah waana ka samayn doonaa kuwo kaloo fara badan waa ka samayn doonaa insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo.
Ma jira erayo badan oo aad samaysay oo adiga si gaara ku taabanaya?
May, weli qalbi iskuma dayntaa, waa soo sidaa, laakiin ase weli waqtigeedii ayaan malaasan gaadhin, laakiin insha Allah waa soo wadaa taana haddii Ilahay ka dhigo.
Haddii maanta hal fursad lagu siin lahaa, maxay noqon lahayd halkaa fursad ee odhan lahayd ha la isiiyo?
Haddaan maanta jeclaan lahaa in hal fursad laysiiyo, wallaahi haddii maanta hal fursad laysiiyo, waxaan odhan lahaa ha laysiiyo in dee inaan dalkayga wax ka bedelo, inaan shaqo laysiiyo oo kale, si aan dalkayga waxyaaba fara badan uga soo bedelo, waayo gobolada calaashaan dee waxyaaba badan, wax badan baan jeclaan lahaa inaan bedelo, laakiin insha Allah taana.
Ma jira wax erayaa aad ugu tala gashay 18-ka Mey, maadaamay fooda inagu soo hayso?
18-ka May gabay baan u sameeyey, laakiin hadda halkan kama soo wada jebinayo, laakiin maxaa fahaan baan soo jebinaya maadaama 18-ka May aanasan gaadhin. Marka wuxuu odhanayaa sida tan: Ingiriis wixii laga tirsaday toorad iyo dowlad, anigaan tijaabayn markaan Xamar u tooreeyey, tolayaanu moodnay hadday nagu tufeen buuri, waa taan Tog Dheer gobonimoy taalla kuu dhigaye. 18-dii markay tiradu noo gaadhay, tala lagu macaashiyo xornimo taabka lay geliye. Turkiima keenina ana mayda tiigsaday, tamishlaynta calankaygu waa tee talaan helay, sanka dowlad taagtaaba waa taayadoo qurae, iminkay ku wada taamayaan turcasuuslaha. Marka gabayga ma wada soo dhammaynayo, laakiin insha Allah markii xilligeeda gaadho waa jecelahay haa.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyn, ma garanaysaa yaad fariin halkan uga diraysaa ummadda shacabka Somaliland? Maxaad leedahay?
Ummadda waxaan leeyahay horta dhammaan waa wada salaamayaa shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaanba. Aadna waxaan u salaamayaa ciidanka qaranka ee jidda ku sugan oo goobaha nafwaha gogasha u taalle sababay inaynu inagu nabadan ku raaxaysano oo seexano, soo toosno. Waxaan leeyahay guulaysta abidkiinba, ducaan gaweyn baan idiin saarna guudka, shacabkuna ha idila jiro. Ummaddana waxaan leeyahay 18-ka May uu soo socdaay, dabaaldigii Ilaahay horta nabad haynagu gaadhsiiyo, nabadna haynoogu dhammeeyo.
Marka waxaan leenahay dee dalkeena waxyaabo badan ayuu Ilaahay siiyey oo aansan dalalka kale oo Afrika dee nala midi aanay haysanin buu Ilaahayna siiyey. Taana waa alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Idinkana aad baan idiin salaamaya, page-kiina quruxda badan iyo adiga Asmo yarna aad baan kuu salaamaya, ina adeer qaali.
Aad baad mahadsantaa adiguna, walaal.